Isbeddel badan dhanka macalimiinta ayay sameeyeen kooxaha qaarkood qaaradda Yurub. Layaabka ugu weyn ay ahayd Vincent Kompany markii kooxda Bayern Munchen ka dhigatay macalinkeedii koowaad, shaqadan ay ka dirtay ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel. Dad badan oo taageerayaalaha waxay aada isku weydiinayaan sababta ka dambeysa xilligan in Vincent Kompany oo koox weyn soo qaban xilligan loo doorto mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, Bayern Munchen. Kompany heerka labaad ee u dhacda kooxduu leelinayay sanadka lasoo dhaafay Burnley. Anderlecht ayaa kaga horeysay uu soo maamulay, waana labada kooxood oo keliya oo macalin usoo noqday xidigan. Laakiin waxaan isweydiinayaa, waa maxay sababta ka dambeysa fikradda ah xilligan Bayer in macalinkeeda koowaad ka dhigato ninka lagu magacaabo Vincent Kompany? Muuqaalka sheekana kusoo qaadan doonaa sababaha keenay inay doorato Bayern Munchen macalinkan iyo waxay ka dhex aragtay xilligan inuu noqdo dooqooda koowaad, iyagoo macalimiin kale ay joogaan qaaradda Yurub. Dunida ayaa aada ula yaabtay Vincent Kompany inuu tababaro noqdo koox weyn oo Bayern Munchen oo kale ah, iyadoo aan ognahay in labada kooxood uu qoro soo tababaray, Anderlecht, Burnley, kaa u dhacday heerka labaad ama heerka koowaad Ingiriiska ka dhacday, weliba aada heerka labaad. Bayer meeshaan wax ka eegeyno meel ka duwan ay wax ka fiirisay. Kompany 3 sano ayay ka siixideen oo weliba sanad kordhina uu kusii jiro. Kompany wuxuu kasoo ciyaaray tababare Pep Guardiola, wuxuu ku darsay habka Guardiola Man City u leeliyo kubad heesashada ku dhisan. Ku darso, Kompany wuxuu adeegsadaa habweerarka Guardiola oo kale. Marka maamulka Bayern Munchen ayaa u muuqata taatikadaas inay tahay mid kooxdooda xilligan ay u baahan tahay. Waxay aaminsan yihiin in kubad heesashada ay ku qasbanaan karaan ama ay ku qabsan karaan gebi ahaanba horyaalka Jarmalka, oo hadday dareemayaan cadaadis inuu ka haysto Bayer Leverkusen, waa kooxda keliya waqtigan uu leeliyo Xabi Alonso. Kompany luqadda Jarmalka si wanaagsan ayuu u yaqaanaa, waa wax kale ku doorteen. Sidoo kale wuxuu ku hadlaa Faransiiska, Ingiriiska iyo luqadda Flemiga. Bayer waxay ku qanacsan yihiin Vincent Kompany inuu jawi qoyseed ka dhex abuuri karo qolka labiska oo aanay xaaladiisu xasilnayn ilaa markii Guardiola ka tagay kooxda 2016. Luqadaha uu ku wanaagsan yahay, qaabka uu ciyaaro ama qaab ciyaareedkiisa uu kooxda u maamulo sida Pep Guardiola oo kale, dhammaan shuruudahaas ayaa keentay xilligan Bayer inay ku qanacdo ninka lagu magacaabo Vincent Kompany oo koox weyn ah xilligan soo maamulin markii laga tago labada kooxood Anderlecht iyo kooxda Burnley. Bayer Leverkusen ayaa kubad weerar ku dhisan ciyaartu aada u wanaagsan, taa ay xilligan doonayaan Bayern Munchen in meesha laga saaro, iyaguna ay ku qabsadaan kubadaha baasas ku dhisan, cadaadiska weerarka iyo difaacashada oo aada wanaagsan. Dhammaan qaababkaasi ayay ku doorteen Bayern Munchen xilligan inay ka dhigaan macalinkooda koowaad Vincent Kompany, ka oo kooxdiisa u dhacday heerka labaad ee Ingiriiska ee Burnley. Isagana oo aada ugu farxay xilligan, si deg degna ayuun ugu biiray kooxdaasi, iyadoo saxaafadan loo soo bandhigay kubad heesashadiisa wanaagsan. Qaabkii uu ciyaara ayaa sida leeyahay qaabka Pep Guardiola, maadaama uu kasoo hoos ciyaaray macalinkaasi. Dhammaan dhinacyadaas ayay ka fiiriyeen Bayern Munchen xilligan inay keenaan ninka loogu magacaabo Vincent Kompany kooxdooda Bayern Munchen.